Aada ugu soo qulqulayaan, islamarkaasna ay fahmayaan ganacsiyada kala duwan ee waddankaasi. Haddaba magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden waxaa laga furay xarun jimicsi oo ay furteen ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa warbixintan magaalada Stockholm nooga soo diray wariye Cabdiqaadir Salwe.
Mar aan mikrofoonka Kalsan TV la dhex maray dadweynaha degan wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, iyadoo aan ka wareysanaynay siday u arkaan meel loo furay ku jimicsadaan bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan oo noocyada badan leh. Meeshaas waxaa loo yaqaan gym. Haddaba dadweynihii iyo aragtidoodii ayaad.
Kusoo dhawow Kalsan TV. Dadweynaha marka hore isbar, maxay tahay meesha hadda aad joogno? Dadweynaha u caddeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa Mikail Jibriil Saajid. Waxaan joognaa gymka cusub oo la furay oo la yidhaahdo Golden Gym Club oo ku taalo Rinkeby, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Dadka waxaan dhahlaa kusoo dhawaada, maadaama meesha waa meel loo furay shacab Soomaaliyeed iyo dadka ku nool area Rinkeby iyo Stockholm. Waxaana laga heli karaa Rinkeby, magaalada Stockholm, dalka Sweden, Rinkeby Stråket 107, Spånga. Oo information kale haddaad raadinaysiin, waxaa ka heli kartiin homepage-keena www.goldengym.se, insha Allah. Calaykum, kusoo dhawaada Rinkeby, kusoo dhawaada Golden Gym.
Magacay waa Saciid Nuur Maxamed Shin. Waxaa ku faraxsanay ina Rinkeby Gym laga furay.
So this side of the gym is like a condition training. So you can work here on this machine we call cross training and on the bike. And the other side of this gym, we got the run machine that you can run if you wanna lose weight.
Walaalayaal, waa aragteen meeshan waxaa laga furay Golden Gym. Waa gym aad iyo aad u wanaagsan, waa gym Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya ayaa loogu talagalay. Qalab aad u fiican ugu yaalaa. Kusoo dhawaada Golden Gym.
Kusoo dhawow Kalsan TV.
Aad iyo aad umahadsantahay saaxiibkay Salwa. Waxaan ku faraxsanahay Golden Gym oo laga furay magaalada Stockholm, caasimadda Sweden. Waa arrin aad loogu farxo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Golden Gym oo Stockholm ku yaallo, Rinkeby.
Hay, maxaa marka u sheegaysaa Soomaalida dhinacan gymka iyo tababarka iyo traininga? Maxaa dhihi leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ugu hambaleynaynaa Kalsan TV oo u soo wareegay legendka weyn ee Salow, maasha Allah. Waxaan leenahay gymkane, gymka waxa waaye waa caafimaad. Wuxuu u baahan yahay jiilka waa inuu maaragtay oo soo koraayo inay yimaadaan magaaladii dhan Stockholm, waa Rinkeby Tensta. Waxaan leenahay gymka waa kaa, kusoo dhawaada.
Oo Soomaali ay leedahay oo aad fahmi kartid, Soomaali ku fahmi kartid, dad aad taqaana yihiin.
Waa wax qaali ah.
Dad qaali ah. Marka waxaan leeyahay fursaddaas ayna siiyeen horta aad baan u mahadcelinaya 100%. Waxaan leeyahay waana Soomaalida ugu horreysay oo samayso gym ku yaalo meesha Soomaalida ay ku badan tahay ee Rinkeby. Marka aniga waxaan ka mid ah odayaasha isboortiga. Horta aad baan idiin soo dhaweynayaa, waana shaqo fiican aan qabateen. Waxaan rajaynayaa Soomaalida TV-ga fiirsanayso oo maanta inaga daawanayso, Kalsan TV ka fiirsanayso, in ay ka soo qayb galaan, ay ku soo dhawaadaan sida sharafta leh ee labada walaale ay noo siiyeen inaan gymka ka soo qayb galno. Wax badan baan aadnaa Swedishka gymkooda aadnaa, laakiin maanta waxaan helnay gym Soomaali ah.
Att folk kommer hit till gymmet för det är ett väldigt fint gym och ja, få en bra hälsa, för det är verkligen guld värt.
Tack. Hej och välkomna till vårt program som heter Kalsan TV, Somaliska TV. Kan du presentera vår tittare först? Kan ni presentera?
Ja, jag heter Linnea och jag dansar hiphop och jag vann Nordiska mästerskapen. Så jag är bäst i Norden.
Spännande.
Ja.
Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.